Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay qabiil gaara u arkaan marka kacaankii iyo kalitaliskii laga hadlayo, laakiin gruub dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo cid walba leh buu ka koobnaa. Xanuunkii ay ina badeen, dhibkay inoo geysteen, saxariirkay ina badeen, waa in taariikhdeenna siyaasadda iyo dastuurkeenna dadow lagu xusaa. Anigu markaa baaragaraafka xukunka sharci iyo doorasho iyo kalsoonida dadweynaha uun in lagu qaadan karo xusaya, sheegayana xanuunkii uu ina soo maray nidaamkii kalitaliska ahaa ee militarigu in lagu daraan qabaa. Haddaad doontaan waan idinkala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa arrinkan Mahdi Guuleed oo ku hadlay oo leeyahay kaligitaliskii dalka iyo dadka waxa u geystay waa in taariikh xusta ee la sameeyaa. Walaalow, anigu waxaan garan waayey kaligitalis dadku waxay u yaqaanaan. Ma dowladda fiican oo sharafta badan oo karaamada leh oo wanaagsan miyaa kaligitalis loo yaqaanaa? Dowladda xun oo waxmatarada ah oo tacaddiga iyo dhibaatada samaynaysa sida hadda midda noo joogtoo kale miyay dadku waxay u yaqaanaan dowlad fiican oo wanaagsan? Waxaan intaa ka leeyahay waggal leeyahay hadda Somaliland markii la yidhaahdo, ninkan Somaliland buu ka soo jeedaa, Isaaq buu ka soo jeedaa. Calan bay samaysteen, laa ilaaha illa Allah Muxamedun rasuulullah, laa ilaaha illa Allah Muxamedun rasuulullah bay ku soo qorteen. Gaal baadari ah oo Ilaahay nacaladay, oo Ilaahay nacaladay, oo wax wax lagu darsada aan ahayn bay laa ilaaha illa Allah Muxamedun rasuulullah kula saaxiibeen. War keligii talisnimadii ma waxaad uga baxdeen oo saaka beddeshay aad sheegaysid in aad mare intaad samaysato laa ilaaha illa Allah Muxamedun rasuulullah intaad ku soo qorato aad gaal yuhuud aad la hoos tagto oo ku is istaagoo huwado? Miyaa beddeshay keligii talisnimadii? Miyaad kaga baxday keligii talisnimadii? Ma saasaad wanaag iyo mataqaanaa sharaf iyo karaamo aad dalka Soomaaliya saaka ka keenteen? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mahdi Guuleedow, haddaad saakay isbeddel keligii talisnimo intaad ka baxdo ka xorowday, calankii laa ilaaha illa Allah Muxamedun rasuulullah ay ku qornayd gaal yuhuud ah aad dusha ka saartay, haddaad moodday in keligitalisnimo looga baxay, horta keligitalisnimo kamaada bixin eh, keligii tali xumo baad gashay. Waxaa kuu soo haray, waxaan u malaynayaa hadalkan baqdin baa kaa keenaya, baqdin baa kaa keenaya. Waayo yuhuud iskumiinaan dhiibteen horta haddaad dad tihiin. Lambar 1, waxyaalo fara badan oo raka dhiidhiyeyna oo ka caroodo ka tegeyna baa adigu weli dabada haystaa ku dhex jirtaa. Nacfigaa yarkaa baa jeenanka oo xamarkaaga socda baa waxaad moodday sharaf iyo karaamo. Waxaa kuu soo haray dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dadka wax ka soo ahaa oo wax ka soo qabtay marka aad waraysato waxa ay ka sheekaynayaan iyo quruxdeedii iyo haybaddeedii. Hal gaal ah oo saaka amar dalkan ku bixin karay ma jirin. Hadda dadka Soomaaliyeed taladeedii, talada dadka Soomaaliyeed markii madaxweynedkan hadda dhammaada Xasan Garguurtay, waxay talada dadka ka qaadanayaan Xalane. Xalana la isugu tegay, iyadoo laga arriminaya. Xilligii Maxamed Siyaad Barre ma jirin, Allah u naxariiste. Waxaa jirtay gobonnimo doonka kacaanka gobonnimo doonka Soomaaliya. Hal qof ah oo ama gaal ah ama muslim ah, kolley dalalka ajnabiga ah, oo qof Soomaali ah ama mataqaanaa gudaha ama dibadda u talin kari ma jirin. Waxaa saaka marka nasiib darro ah oo aad iyo aad nasiib darro u ah, adoo calankaagii dadnimo xumo intay qabto kula saaxiibay calan ay ku qoran tahay laa ilaaha illa Allah Muxamedun rasuul, tawxiidku ku qoran yahay. Saaka gaal xun oo baadari oo yuhuuda huuyey Xamarna midda ka joogto hadda Xalana looga taliyo Meesha looga baxay baan garan waayey kaligitalisnimada la sheegayo. Markaan idin leeyahay kaligitalisnimadu la sheego, ma dawlad fiican oo wanaagsan oo Ilaahay sharaf iyo karaamo siiyey baa dadkaanu u yaqaanaa kaligitalisnimo? Mid xun oo aan waxba ahayn oo habba meel sololanaysa na waxaa loo yaqaanaa dowladaan kaligitalis ahayn. Kaligitaliska marka magaca la yidhaahdo waa magac habaaran weeye oo meel u socda aan la aqoon, meel u socda aan la aqoon. Ninka saaka calankiisa isagoo tawxiidku ku qoran yahay gaal baadariyuu huwanayo. Waxaa marka hore loo diidanaya kaligitalisnimada, macnaha dowladdii Maxamed Siyaad, Allah u naxariistee, loo leeyayo kaligitalis buu ahaa loo leeyahay, waa gaal raac buu ka asturhayay diidanaa in qof Soomaali ah damiir Soomaaliyeed ku yaallo inuu gaal xun oo daciif ah oo Ilaahay daciif ka dhigay inuu intuu daba fadhiisto hoos galo aanyowsado, intaasuu diidanaa. Nin qab leh buu ahaa, nin han leh buu ahaa, nin sharaf leh buu ahaa. Marka ma waxaa keentay keligitalisnimada? Walaala qab isku yeel, walaala calanaa tawxiid ku qoratay gaal ha la hoos tegin, walaala iska ilaali waxa xunxunka ah. Keligitalisnimay keentay. Xaggee keligitalisnimada marka looga baxa? Maa sheegtaa meesha uga baxday? Hadday keligitalisnimo ina haysay oo keligitalisnimo horey inii hayay, saaka waxaad ku beddelateen oo aad keenteen maa sheegtaan? Kuwa nimanka Isaaq oo kali mataqaanaa calankii tawxiidka saaka Yuhuud la hoos galay oo Yuhuud huuyey oo u geeyey dulinimo dhaantaba waad garanaysaa. Wakaa kii Xamar jooga madaxweynaha ka ahaa ummaddii Soomaaliyeed. Saaki talada hadda xilligan waxaa laga amar qaadanaya ama laga tala qaadanaya maca Xasan Sheekh Maxamuud, Xalane, James Swanka fadhiya. Intaasaa taladii Soomaaliya ku soo ururtay. War ii sheega marka kaligitalisnimadii meesha uga baxdeen, bal ii sheega, bal hala ii sheego kaligitalisnimadii meesha looga baxay, hala ii sheego. Ilaa haddii kaligitalisnima ku hayay oo ku gumaysan jiray oo ku dili jiray, wax kugu samayn jiray, markii Ilaahay kaa qabto waa inaad wax wanaagsan oo ummadda iyo dalka u fiican aad keentaa. War ma tawxiidka in lagula saaxiibay Yuhuud baa kaligitalisnimo looga baxay? War ma in Xamar James Swan laga amar qaataa kaligitalisnimo looga baxay? Oo ii xilligaa la leeyahay meeday kaligitalisnimadii waxaad ku beddelateen oo wanaagsanayd maa muujisaan oo muuqato, maa laydin arko? Taa haddaan fiiriyey oo aan qiimeeyey oo aan gadaal u raacay oo aan horay u raacay oo aan rogrogay oon dhinac kasta ka soo ceshay, waxaan ogaaday qofka dhahaya kaligitalisnimo baa dalkan soo daashatay, qofka dhahaya laba waxyaabood inuu yahay. Nambar 1, qof nacfi qaymaynaya oo magac iyo sharaf nacfi ka doontay, sida hadda Mahdi Guuleed oo kale, baqdina waa u dheerta, iyo qof baqahaya. Saasaanu ku ogaaday xaqiiqiin. Soomaaliya dhinac kastaan baaray, ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kamboni. Waxaan ogaaday dowladdii Maxamed Siyaad Barre inay ahayd dowlad raxmad ah oo dalkan Ilaahay goonaa subxaana wa tacaalaha ku manaystay inay ahayd. Raxmaddii markii la diiday oo lagu caasiyeyna ay raxmad darro soo wajahday oo timid, welina sidii u haysata abtinow. Meel looga baxay lama arko. Haddii kaligitalisnimo jiray oo dadka la gumaysan jiray oo dadka la dhibaatayn jiray oo la waxayn jiray, waxaa la rabaa qofka isbeddelka uu sameeyey iyo wanaagga uu sameeyey waa inuu la shir yimaado, yidhahdo waxaanaa sameeyey, kaligitaliskuna waxaasu samayn jiray. Soo maaha? Meeda marka waa waaye. Taan goobay oo xagga ka raadiyey oo xagga ka raadiyey hal meel ah oo xumaan ah oo dowladdaas waa waaye. Okay, marka calashaan marka waxaan ogaaday dowladda fiican in laga jecel yahay dowladda xun oo musuq maasuqa, dhibaatada, tacadiyada, halaagga, boobka, dhaca, kufsiga, dilka intaba geysanaysa inay mataqaanaa dowladda fiican la sheegaya taa inay tahay baan ogaaday. Calan intii lagu soo qorto tawxiidkii laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah intii lagu soo qortana in Yuhuud lala aado lagu magansado bay dhashay. Wakaa marka meel kale oon u baadigoobo iyo meel kaloo loo raaco iyo meel kaloo loo raadiyo Kaligitalisnimo intii laga baxay wanaag in la soo hayey ma jirto. Intaa bay dhashay, wax kale ay dhashay maray. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeeday, dadka xilligan xilalka noo haya oo noogu fadhiya, midka ugu sarreeya, midka ugu hooseeya, dablaha ah, dadka damiirta le ma sheegin, dadka xunxunkaan ka hadlaya, waxay aaminsan yihiin dowladdii fiicnayd oo diidday musuq maasuq, oo diidday gumaysiga, oo dalkan xor ka dhigtay, oo caalamka la jaanqaaday, burburkeedii inay dadka xunxunka ka faa'iidaysteen, welina ay doonayaan inay sidaa ku sii jirto. Carabkana mar walba la marinayo dowladdii karikitarisnima ahayd, dowladdii Siyaad Bar karikitaris ba ahayd, dowladdii Siyaad Bar karikitaris ba ahayd, dowladdii Siyaad nag meel kasta oo u raad qaaday waa dabagalay, waa waaye. Wax dhibaataa oo dowladdaasu dalka iyo dadka u geysataan waaye. Dhinac kasta intaan ka rogrogay waa waaye, oo aan ahayn wanaag. Midka gaal raacaa gaalada ka celinaysay, midka musuqmaasuq iyo tuuggay qabanaysay, midka wax mataraaha ay cayrinaysay. Intaa waxaana baa dowladda laguma haysto. Intii baa marka timid. Kii musuq maasuq ahaa waa yimid, kii oo dalkii dadka rabay inuu dhaco, kii gaal raac ahaa waa jooga, gaaladiisii buu raacay, cid ka qabanaysa male. Kii xumaa waa yimid, cid beddelaysa male. Wataa intaasi dowladdii kaligitaliska ahayd beddeshay. Kaligitalis lagu sheegayana waa saa, waa joog xumaan ka joog, ka joog tuuganimada iyo waxdhaca, jooji. Dalka Soomaaliya iskale waa isku mid. Jooji gaalo raaca, ma raaci kadhid gaalo adoo dalka Soomaaliya qof Soomaaliya oo dalka Soomaaliya ku nool gaalo uma sujuudi karo, oo kuwa baktiga looga sujuudahay. Wataa kaligitalisnimada waxaa looga baxay waa in bakti loo sujuudo, waa in calan tawxiid ku qoran yahay gaal yuhuuda la saaro, lagula saaxiibo, waa in ummaddii la dhaco hantideedii, waa in la dilo oo la kufsado, la boobo. Intaasay dhaxashay, wax kaloo ay dhaxashay male. Intaasa kaligitalisnimada looga baxa. Kaligitaliska lagu sheegayana waa wanaaggii, waa hoygii, waa quruxdii, waa dalladii, waa bilicdii ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Laakiin wax kale oo saakay dowladdaas lagula dagaalamay ama lagu caayo ama lagu aflagaadaynayo aan ahayn in dalka la dhaco, in bakti loo sujuudo, in gaalo la raaco, calan tawxiid ku qoran yahay dhalada laga saaro, lagula saaxiibo, qashinka sidaa un lagu noolaado, dadka Soomaaliyeedna ay shib iska hoganayaan. Intaas baa la bedelay. Wixii la rabay oo la baadigoobaya intaasay ahayd. Kaligitalisnimaduna wanaaggii iyo sharaftii iyo quruxdii iyo bilicdii iyo soomaalinimadii iyo dowladdii caalamka la haysatay weeye kaligitalisnimada la sheegaya. Intaan baaray oo baaray baan waxaan u waayay hal raad ah oo meel kale oo kaga soo aroora. Meeshaad u dhigi lahayd markaa idinka yaqaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.